Hayoha elaysurikii dhaqay yedheseexan waayado ha eesor la godayiyo ha eesiqa la horsocay waayoha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale iyo maayarka iyo martisharafta kale iyo reer Shanshacadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu iminka horta ugu mahad celinaynaa reer Shanshacadde soo dhoweyntii ballaadhnayd ee iminka ayna soo dhoweeyeen iyo sida qiimaha le ay waftida u soo dhoweeyeen. Runtii halkan aynu joognaa dee sidaa madaxdii hore o dham sheegtay waa Shanshacadde, magaaladii Shanshacadde. Waxaynu joognaa balligii Balliga Cad ee weynaa ee quruxda badnaa. Dhinacanna waxaa inaga xiga riiggii cusbaa ee iminka aynu biyihiisii iyo manaafacaadkiisii iminka aynu arkayno. Horta marka hore riiggan waxaa la dhagax dhigay 26-kii bishii koowaad, maalintii halkaa riigga la keenay ee uu qodista bilaabay. Maanta waxaa laga joogaa bil iyo dhowr cisho, waa 33 maalmood. 33 maalmood ka hor biyahanina ma jirin, waxbana ma jirin. Maantana 7 cisho waa la cabbayey, xoolu waa cabbayeen, dadkuna waa ka dhaansanayey, booyduna waa ka dhaaminayey. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan inuu 25 cisho lagu guulaystay oo dhammaan lagu najaxay qodistiisii iyo biyo soo saarkiiba. Taas waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dadaal kastoo bini aadamku galo, haddaan Ilaahay la baryin oo aan Ilaahay najixin, waxba najixi maayaan. Marka riigganu broseskiisa waa laga warramay. Guddida horumarinta degmada Shanshacadde, Himilo oo magacaasay leeyihiin, dhaqaalay ururiyeen, guda iyo dabadba way ka ururiyeen, way isku dareen, dowladday ula yimaadeen. Dabeedna waxay idhahdeen farsamo iyo aqoon iyo dhaqaale wixii naga dhiman baa loo baahan yahay. Si deg dega, maadaama weliba xilligii abaarta lagu jiray ee dhulka kululaabay ahayd, si deg dega baanu survey cusub u soo dirnay, iyadoo survey horena uu jiray, si loo hubiyo surveyga. Halkanay yimaadeen aqoon-yahankii surveyga qaadayay ee wasaaradda ka socday. Waxay xaqiijiyeen mar labaad in halkan biyo ku jiraan. 430 baanay ugu badnaan ku qiyaaseen oo mitir in biyaha lagu gaadhayo ama la qodayo, biyaha in ka yar baa lagu gaadhaya. Si deg dega baa markaa heshiiskii loo galay. Heshiis saddex geesooda baa la galay oo wasaaradda horumarinta biyaha iyo shirkadda Durdur oo qoday, Durdur Drilling Company oo qoday oo ku guulaysatay, iyo Himilo oo ahaa communitygii qaybta weyn ee dhaqaalaha ka qayb qaatay. Heshiiskaas saddex geesood taa wasaaradda dhexdeedaan ku saxeexnay. Waxaanu saxeexnay 20-kii bisha koowaad. 7 cisho gudahoodna mobilizationkii baanu ku samaynay, ama 5 cisho gudahood ama 6 cisho gudahood. Dabadeedna waxaa dhacday in 26-kiina ceelka drillinkiisii la bilaabay. Sidaasuu maanta ku yahay ceel najaxay oo guulaystay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waa iskaashi dowladdiinnii iyo dadweynihii, aqoon iyo dhaqaalaba la isla kaashaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horreeyaan dadka deegaanku ee qurbe iyo gudaba jooga ee dhaqaalaha xooggaa leh kaga qayb qaatay. Dhaqaalaha waxaa ka sii muhiimsan runtii oo ay tahay in la sheego talada iyo farsamada. Taladii o dhan waxay u dhiibeen dowladda, farsamadana in injineerada jooga ee wasaaradda ka socda ee ilaa dhowr iyo labaatankaa saddexdaa bishaa iyo dheeraadkaaba jooga ee aan habeen halkaa ka tegin, iyo mar kasta wixii dhibaato ah ee ka hor yimaada la xalilayey. Ma hawl yarayn qodniinka dhowr iyo labaatankaa cishay la qodayey. Intaasoo jeer baa dhibaatooyin ku yimaadeen, mar baa qalab biri ku go'day, mar baa wax waliba ayse soo taageen oo adkaadeen. Mar kasta farsamada iyo aqoonta iyo khibradda iyo talada wasaaradda iyo khubarada joogta iyo shirkadda qodaysa ee Durdur oo si wacan laysu kaashanayey ayaa lagaga baxayey. Aakhirkiina waa lagu guulaystay, falilaahi alxamdu. Marka Taas markaan ka imaado, waynu ballannay oo horeynu u ballannay oo intan iminkaa ka hadlaysaan ee solar iyo dhammaystir iyo waxaasoo dhammi, maalintaynu ballannay waxaynu ku ballannay waxaasoo dhan waxaa la wareegtay dowladda. Waa shaqo dowladda iyo wasaaradda u taalla, shaqo dambe oo idiin taalla maaha. Riiggaana waxaa le dowladda, shicib ma leh, dowladdaa leh. Dhammaystirkiisa, sii wadistiisa, shaqaalihiisa, operatorka gacanta ku haynaya, maintenancekiisa iyo dayactirkiisa, waxaasoo dhan dowladda la wareegaysa. Marka idinka waxaa uun xil idinka saaran yahay uun dee deegaankii iyo dadkii deegaankii baa tihiin ee kolleyba sida riiga kale magaalooyinka kale ku yaalla ee dowladdu maamusho ee waddanka o dhanba ku yaalla, dee wixii manaafacaada iyo wixii dee biyo ahay laga cabbayo ummadda kale ee idiin imanaysa, idinkuna inaa manaafacaadsataan, ummadda kale ballaadhan ee idiin imanaysana inaa aad iyo aad iyo aad u soo dhoweysaan, waayo waa la wada leeyahay. Xildhibaankii iminka halkan ka hadlayey wuxuu yidhi deegaamada kalena kayuga hana gelinina soo horraysiiye, taana waa laydinka baahan yahayoo kolleyba taa laydinka ballamin maayo. Martisoorka waa ku wacan tihiino. Berigii 2005-tii aan baarlamaanka u sharaxna ayaa nin Cabdi Haaruun la odhan jiray oo Allah u naxariistay odayaal ila socday ayaa markii magaalooyinka aanu soo maraynay ayuu magaalo heble waxaasaynu ugu tegaynaa, magaalo heble waxaasaynu ugu tegaynaa, magaalo heble waxaasaynu ugu tegaynaa. Wuxuu yidhi shan shacadde waxaynu ugu tegaynaa sooriyo boqortooyo ayaynu ugu tegaynaa. Nimankii shirkadda ee odayaasha ahaa ee Durdur Drilling Company, labadii oday ee madaxda ahaa, Khadar iyo Faysalba way joogeen, bishiiba way joogeen. Bishaa ay joogeen waxay ii sheegeen xalayto markaanu Burco wada joognay inaan maalin qura sooriyada iyo casuumaddu ka kala goyn, iyaga iyo shaqaalahoodii, injineeradoodii. Markaa taas dhaqan baa u leedihiine idinka ballamin maaya. Wixii magaalooyin kale ka yimaadee meelaha fog weliba ka yimaada iska horraysiiya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Deegaamo badanoo wax laga qoday oo hanti intaa lay gashay oo aqooni gashay baa biyo laga waayay. Waxaa u dambeeyey oo 4-tii bilood u dambeeyey ba socday Balli Sugulle oo Burco galbeed ka xiga, Hawd galbeed, 550 mitir baa la qoday, waxba laguma guulaysan. Marka waxbana lalama hadhin. Waxa deegaamo badan oo la qoday baa jiray. Cali Ciisaa la qoday beri dhexda ahayd, Ood Weynaa la qoday, mid walba dhaqaalaha halkan ku baxay aad iyo aad iyo aad uga badan baa la geliyey. Laakiin dee marka dhulka hoostiisa ee underground waterka biyaha laga hadlayo, waa gacan uur ku jirto oo wax kastoo aad geliso Ilaahay bay ku xidhanta, waanaad ka waayi kartaa, waanaad ka heli kartaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, xilliga 4-taa bilood ee iminka u dambeeyey ceelal dhaadheer baanu qodnay sidii iminka la sheegayey. Caydaroosh ceelka ku yaalla wuxuu u dhexeeyaa Caydaroosh iyo meesha la yidhaahdo Faraweyne. Faraweyne 8 kilomitir buu xagga gudaha ka soo xigaa, Caydarooshna ilaa 4 kilomitir buu ka shisheeyaa. Waa dhulkii la odhan jiray waa Hawd Plateau-ka, biyo lagama helo. 400 mitir baa la qoday, shirkaddan baa qoday iminka, dowladdaana u dirtay, hay'adda UNICEF baanu la kaashanay. Ceelkaana waa lagu guulaystay. Waa ceel aad iyo aad u biyo badan oo weliba u biyo macaan. Waa waxyaabaha iminka lagu guulaystay. Waxaa kaloo ka mid ah ceelkan halkan iminka aynu joogno, Balli Weyn baa la yidhaha dhulkan. Waa ceelkii ugu horreeyey deegaamadaasoo dhan laga qoday. Ceel kale miyaa ku garanaysaan iminka ilaa iyo wixii ka sokeeya Coodinle ilaa Burco? Hore tijaabo culusoo saasoo kalea looma gelin, laakiin dhulka biyo waa laga helayaa, sahankan baa la sugayaa, dee dhaqaale iyo farsamona wuu u baahan yahay. Marka annaga wakhtiga ay noogu adag tahay waxa weeyaan marka aad riiggii soo dirto ee ka ugu casrisan soo dirto ee surveygii la qaado ee aqoon-yahankii o dhan la soo diro ee wasaaradda khubaradii la soo diro, ayaa warwarka ugu badan waxa weye war biyo ma la helaya mise waa la waaye? 24-ka saacadood waa la waraysanaynaa, heegan baanu ku jirnaa mar kasta. Waa la markay halkaa marayso waxaad arkaysaa dad waxa Soomaalida waxay odhan jirtay mulacna waa ku qurgooyo, carruurna waa ku cayaayir. Iyadoo duruuftaa lagu jiro oo warwarka noogu badan aanu duruuftaa ku jiro, tolo biyo ma laga helaya, xaaladda ka warrama, halkaa maraysaan, oo mar kasta minid kasta reportka naloo soo dirayo, ayaad arkaysaa qaar dacaayadaynaya oo le biyaa laga waayey oo siyaasad ka dhiganaya.
Annagana maalinta la yidhahdo halkaa biyaa laga helay, waa lagu guulaystay, waxay nooga farxad badan tahay doorashada madaxweynenimada marka lagu kala guulaysto. Soomaalida arag ee qola tidhaahdo waxaa la yidhaha fireworkska samada u tuurto ee buula laydhka ay tuuraan. Maalinta annaga nooga farxad badan markaanu naano meeshii heble ee ceelka la geeyey waa lagu guulaystay, natiijadaa lasoo saaray, biyo lasoo tuuro. Marka la yidhaahdo intaanu tacabkaasoo gelinno waa laga waayeyna, maalintaasu annaga maalin adag bay nagu tahay. Marka waxaanu ognahay duruufta dalka ka jirta, biyaha baahida ka jirta. Marka laakiin waxaanu saa u leeyahay waxaa weeye, ceelashaa la qodayo o dhan dad baa dacaayad ka dhinac furayay, waxay ka helayaan garan mayno. Ciyaal yarar bay tiifiyey oo u soo dhiibayeen ragga waaweyn oo lahaayeen waa lagu fashilmay, waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa waxaa weeyaan ceelka wixii hawshiisa, hadday solar tahay, hadday maintenance tahay, hadday dayactir tahay, hadday tahay shaqo kale oo ceelku u baahan yahay, waxba dowladdaa la wareegtay. Ceelkaasuna waa ceel dowladeed maanta laga bilaabo. Shidaalada iyo waxaanaad sheegteenna madaxweyne ku-xigeenka inoogu dhawaaqi doono oo shidaalka waa laydinka bixinaya haddii Alla ka dhigo kamiyadda. Waxaan ku soo dhoweynayaa Siciid Sulub oo isaga laftiisu dhinaca reer Shashaxadde ka soo gala oo magacana u adeera ninka magacan laho adeer buu yahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.